Aad moodo fursad aad u qaali ah in Soomaaliya la siiyey maanta Garoowe, oo dadkii oo kala duwan, siyaasadoo kala duwan laiskugu keenay. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto bilaaw aad u wanaagsan oo sanooyinka soo socda ay noqoto sanooyin laga shaqeeyo sida Soomaaliya iskugu imaan lahayd, horan loogu socon lahaa haddii Ilaah yaraa, insha Araxmaan.
Waayahay, waxaa isugu yimid madaxdii maamul goboleedyada, kuwii dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano labadii aqal. Maxaa is dhihi kartaa way ka soo bixi kartaan caleemasaarka marka laga tago?
Wallaahi waxaan u arkaa doorashada madaxweynaha Saciid Cabdulaahi inay noqoto fursad cusub oo Soomaali 2 sano kadib intay soo socoto dowladda federaalka ah iyo dhibaatadii lagu jira inay noqoto meel looga gudbi karo, asagana uu noqdo iyo madaxda kaleo hadda la doorto maamul goboleedyadaba kuwa ka shaqayn kara sidii laisku keeni lahaa aragtida kala duwan oo maanta waddanka ka jiro, horan loogu socon lahaa sidii 2020 loo gaaro doorasho xor ah oo qof walba ah oo dadka Soomaali ay raalli ku wada yihiin maarata, haddii Ilaah yiraahdo. Marka waxaan u arkaa inay tahay jawi oo dib u heshiisiin, isku soo dhowaasho, maadaama dad kala duwan, aragtiyo kala duwan, dhammaan kalsooni fara badan ay muujiyeen ay u qabaan madaxweyne cusub oo la doortay, inay noqoto fursaddan fursad Soomaaliya ay kaga faa'iideysan karta haddii Ilaah yiraahdo. Puntlandna ay noqoto maarata, maadaama marka horena ay hooyadii maamul goboleedyada iyo federaalka, haddana ay noqoto hooyadii isku keeni lahayd Soomaaliya oo dhan, hore sidii lagu sii socon lahaa haddii Ilaah yiraahdo. Waana.